وعند اللقاء يعود الأحبة، يعود الأحبة، يعود الأحبة.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan soo wadnay, walaalayaal, xalqo ku saabsan akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan. Waxaan soo qaadanay xalaqadeena koowaad ayaan soo qaadanay. Tan waxaan ku qaadan doonaa xalaqadeena labaad ayaan ku qaadan doonaa. Akhlaaqda wanaagsan ama dhaqanka wanaagsan waxaa ka mid ah, walaalayaal, cafiska ayaa ka mid ah, in la iscafiyo, walaalana noqdo. Maadaama bini aadan layahay, insaan layahay, khalad waa la galaa, gefna waa la galaa. Adigana khalad waa lagaa gali karaa, adigana dad baa khalad ka gali kartaa. Waxaa la doonayaa marka qofka khalad kaa galo ama dembi kaa galo inaad iska cafiso, Ilaahay dartiisa aad u cafiso. Qofka adigana khalad aad ka gashay ama dembi aad ka gashay, asigana inuu ku cafiyo, Ilaahay dartiis uu kuu cafiyo. Ilaahay mu'miniinta wuxuu ku amrayaa qofkii khalad ka galo ama dembi ka galo inay iska cafiyaan. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Walyacfuu walyasfaxuu, alaa tuxibuuna an yakfira Allahu lakum." Yacni qofkii khalad laga galo ama dembi laga galo ha iska dhaafaan oo ha iska cafiyaan. War miyaydan jecleen Ilaahay inuu dembigan idin dhaafo? Dabcan waa jecel lahay. Qof walba macaasi ayuu sameeyaa, dembi ayuu sameeyaa, Ilaahayna wuu baryaa, wuxuuna jecel yahay qofkaas Ilaahay inuu u dhaafo. Maadaama Ilaahay cafiska uu jecel yahay, waxaa la doonayaa adigana inaad dadka u dhaaftid. Qofkii khalad kaa galo ama dembi kaa galo inaad iska dhaaftid la doonayaa. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay wuxuu ku amray Qur'aanka inuu cafiska qaato, wanaagana faro, jaahiliintana iskaga jeesado. Waxaa layidhi: "Khudi alcafwa waamur bilcurfi waacrid can aljaahiliin." Maxmedow, waxaa layidhi cafiska qaado, dadka iska cafi, wanaagana dadka amar, dadka jaahiliinta wax magartana iskaga jeeso. Nabigeenan calayhi salaatu wasalaam amarkaas wuu fuliya, uu ku dhaqmi jiray. Bal waxaa ka mid ah nabiga sala Allahu calayhi wasalam dhaqamadiisa waxaa ka mid ah inuu dadka iska cafiyo oo weligiisa muusan argoosan, sidii Caaisha ay tilmaantay radia Allahu canha wardaha. Caaisha radia Allahu canha wardaha waxay leedahay: Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam weligiisa muusan aargoosan. Yacni khalad waa laga gala jiray, dembi waa laga gala jiray, laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam weligiisa nafsadiis muusan u aargoosan oo dadku iska cafin jiray. Bal waxaa soo aroortay qiso saxiix ah oo Bukhaari Muslim ay soo saareen min xadiidi Anas bini Malik radia Allahu canhu wardaah. Anas bini Malik wuxuu leeyahay radia Allahu canhu wardaah: maalin ayaan waxaa la socday Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaan la socday. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam maalinkaasna wuxuu watay go' ayuu watay, go' adag ayuu watay. Nin reer baadiye ah ayaa nabiga ka daba imaaday sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu ninkii reer baadiyaha wuxuu sameeyey, nabiga go-iis ayuu jiiday, ayuu xoog u jiiday. Yacni qof iska reer baadiyaha weeye, dhaqankaa ka maqan, ixtiraamkaa ka maqan. Nabiga intuu ka daba imaaday ayuu go-iis ayuu xoog u jiiday. Markaas wuxuu leeyahay Anas radia Allahu canhu arda: waxaan fiiriyey nabiga sala Allahu calayhi wasalam qoortiis ayaan fiiriyey, meeshii oo muruxday oo yani go-i asiibay oo muruxday ayaan arkay. Bal ninka reer baadiyaha hataa wuxuu ku daray afxumo ayuu ku daray. Wuxuuna ku yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam, dabcan nabiga markaas xilligaas wuxuu qeybanayay xoolo ayuu qeybanayay. Marka koowaad ninka reer baadiye ah Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayuu gacan u qaaday, ileen go-iis ayuu ka jiiday. Marka labaadna wuxuu ku daray afxumo ayuu ku daray. Nabigu wuxuu leeyahy sala Allahu calayhi wasalam: Maxamedow, xoolaha agtaada yaal isi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkii gacan muusan u qaadan, muusan ku afcelin. Wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam mid dadka iska cafiyo. Ninkii intuu saan u fiiriyey ayuu qoslay nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Kadibna wuxuu amray ninkii in xoolaha qeyb laga siiyey ayuu amray. Nabigu wuxuu ahaa nin naxariis badan. Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Wa kaana bilmu'miniina raxiima." Nabiga sala Allahu calayhi wasalam mu'miniintu u naxariisan jiray. Cafiska waxaa ku sugnaaday ajar weyn iyo thawaab weyn ayaa ku sugnaaday in la iscafiyo oo walaalana noqdo. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Wajazaau sayi'atin sayi'atu mithluha." Qofka hadduu xumaan uu kaa sameeyo ama khalad uu kaa galo, waxaad xaq u leedahay xumaanta uu kaa sameeyey ama khaladka uu kaa galay mid la eg inaad ka aargoosatid, aadan ku xadgudbin oo dulma aadan sameyn. Laakiin waxaa laga dambeysay, waxaa layidhi: "Faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah." Laakiin qofkii iska cafiyo, walaalkiisa cafiyo, khaladka uu ka galay u cafiyo, haddana wanaajiyo, uusan ka aargoosan u wanaajiyo, fa ajruhu cala Allah, qofkaas ajarkiisa Ilaahay ku duldhacaya. Ajirkiisa lama sheegin intuu la egyahay, weyninkiisa, qiimaha uu leeyahay lama sheegin. Qofkaas ajarkiisa waa loo qariyay. Waxaa leeyahay qofkii Ilaahay dartiis u cafiyo haddana wanaajiyo, qofkaas Ilaahay ajarkiisa uu ku leeyahay. Sidoo kale nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay, walaalayaal, Qofka dadka Ilaahay dartiisa u dhaafo, iska cafiyo, ajarka uu leeyahay weyninkiis ayuu tilmaamay. Wuxuu yidhi Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, qofkii yani khalad laga sameeyo, qofka markii khalad laga galo ama xumaan laga sameeyo, wuu xanaaqaa, wuu caroodaa, yacni ama waxaa qabta ciil ayaa qabto. Qofkii xanaaqiisa qariyo oo ciilkiisa qariyo oo Ilaahay dartiisa qofkaas u dhaafo, asiguu awoodo inuu aargoosan karo, qofkaasi maalinta qiyaamo markii la gaaro oo khalaa'iqda dhan la isku keeno oo hal meel la wada shiriyo oo la kulmiyo, Ilaahay ayaa u wici doona qofkaas. Waxaa laleeyahay, "Hebelow kaale, hebelow kaale." Nabigu wuxuu tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam, khalaa'iqda dhan ayagoo buuxaan oo loo wada jeeda ayaa qofkaas loo wici doonaa, Ilaahay ayaa u wici doona. Markaasaa ninkaasi waxaa la siin doonaa xuurul cayn, intuu doono ayaa qaadan dhihi doonaa, intuu doono oo dumar oo xuurul cayn ah oo ahlul janno ah, intuu ka doono ayaa la siin doonaa. Waa maamuus wey aad u qiimo badan wey, waa maamuus aad u qiimo badan wey, waa sharfid aad u qiimo badan wey. Makhluuqaadka dhan ama khalaa'iqda dhan ama basharka dhammaantiis ayagoo ku wada fiirinaya in lagu wac, Ilaahay uu ku wac, weli magacaada uu ku dhawaaqo, uu ku yidhaahdo "Kaale, xuurul cayn intaad doontid qaado" lagu yidhaahdo, waa sharaf aad u qiimo badan wey, waa maamuus aad u qiimo badan wey. Laakiin waxaa lagu helaa cafiska ayaa lagu helaa. Walaalka aad cafisid oo khaladka uu kaa galay, dembiga uu kaa galay, xanaaqaado iyo ciilka aad u qabtid inaad iska cafisid, Ilaahay dartiis aad u cafisid. Intaas dhan waxaa lagu muteystaa cafiska ayaa lagu muteystaa, walaalkaa inaad iska cafisid. Sidoo kale Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, addoonka hadduu iska cafiyo walaalkiisa ama khalad qof uu ka galo u cafiyo, Ilaahay wuxuu u kordhinayaa sharaf iyo qiimo iyo ciza ayuu u kordhinayaa, qiimo ayaad lahaanaysaa. Marka waxaa la doonayaa qofkii khaladkaa galo inaad iska cafiso, Ilaahay dartiis aad u cafiso. Ilaahay wuxuu ku siin doonaa ajir aan la soo koobi karin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.